Magaaladan Garowe ee caasimada Puntland, macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra ayaa macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha Puntland maanta usoo gabagabeeyey tababar muddo 4 beriya socday, sida uu warbixintan soo socota noogu diyaariyey weriye Axmed Sheekeye.
Tababarkan oo loo qabtay macalimiinta jaamacadaha gobolada Puntland wax ka dhiga ayaa waxuu qeyb ka ah barnaamij la yiraahdo Waxbarashadu waa Iftiin wejigiisa labaad, kaasoo ay qabashadiisa iska kaashadeen Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra iyo jaamacadda We University. Waxaana muddada uu socday oo 4 cisho ah diiradda lagu saarayay in tacliinta sare kor loo qaado, gaar ahaan sida loo sameeyo cilmi baarista. Gudoomiye ku-xigeenka Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee Sidra, Saare Axmed Kooshin, ayaa faahfaahin ka bixisay tababarka, inta macalin ka qayb gashay, muddada uu socday iyo waxa looga hadlayey.
Xiritaankii tababar soconaya 4 beri oo sida hore laydinkugu sheegaba ee loogu talagalay jaamacadaha ku yaala Puntland, ilaa iyo 16 qof baa kasoo qayb galay. Jaamacado badan baa laga kala yimid, ilaa sideed jaamacadood. Waxaan laga hadlayay keliya waxa weeye cilmi baaris sidee loo sameeyaa, faa'iidada leedahay maxay tahay, sidee qofka cilmi baaris fiican u noqon karaa, sidee wada shaqeyn karnaa. Maanta waxaanu tagnay saakay, aan booqanay jaamacadaha ku yaala Garowe iyo wasaaradda waxbarashada si kasoo qaybgalayaasha ay uga qaataan fikrad jaamacadaha ku yaala Puntland iyo wasaaradda, maadaama ay Garowe ku sugan yihiin. Tababarkani waa tababarka koowaad. Saddex tababar ayaa jira oo macadka Sidra uu fulin doonaa, kaasoo hoos imaanaya barnaamijka la yidhaahdo Waxbarashada waa Iftiin, oo wasaaradda waxbarashada iyo EU-da iyo kuwo kaloo hay-ado kaloo badan ay fulinayeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa tababar aada u qiimo badan. Waa qeybtii koowaad. Tababarkaas wuu sii socon doonaa, agaasime. Waxaa jira online iyo distance learning waxa la yidhaahdo oo socon doona 3 bilood. In xog dhab ah oo empirical ah oo maaragtay oo high quality ah lasoo saaro, annaga sharaf noo tahay in la helo maaragtay xog dadka dabadda joogay dalkaba ay helaan. Sanadka soo socdana saan bay noqon kardhaa oo prediction xataa la sameeyo, laakiin waa markii la helo xog dhab ah la helo.
Mid ka mid ahaa macalimiintii ka qaybgelaya tababarka ayaa waxa uu sheegay inay tababarka ka faa'iideysteen muddada uu socday habka loo sameeyo cilmi baarista.
Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa trainingkan qiimaha badan ee 4ta beri noo soconayey. Anigoo ku hadlaya magaca dadka kasoo qaybgalayaasha trainingka, waxaanu ka faa'iideysanay sidee yaa cilmi baaro noqonaya, qaabkee baa cilmi baaris loo sameeyaa, faa'iidooyinka cilmi baarista ay leedahay iyo techniqueska la adeegsanayo. Macalinku iyo macadka Sitra afartaa beri waxayna tuseen dadka Soomaaliyeed haddii ay isku tagaan inay leeyihiin hal abuurnimo ay ku samayn karayaan cilmi baaris, ummadda Soomaaliyeedna ay ka haqabtiri karayaan baahida waxbarashada sare ee jaamacadaha. Dhammaan dadka halkan fadhiya waa cilmi baarayaal ama macallimiin jaamacadeed bay u badan yihiin. Sidaa darteed waxa ay tuseen in aan ayadoon la raadin qof ajnabi ah inay macadka Sitra baahidaa uu dabooli karayo. Mudana agaasime, dhammaantay waxaan ka faa'iidaysanay 4 beri oo intensive course oo research training ah oo aanu si fiican waxa weeyaan trainino badan u samaynay. Maanta ugu dambeysana aanu boqosho institutionka waxbarashooyinka ee Garowe aanu ku tagnay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, oo soo xiray tababarka ayaa xusay in cilmi baaristu ay tahay meelaha gaabiska ay ka tahay waxbarashada Puntland.
Sharaf ay tahay inaan kasoo qayb galo kulankan. Waa kulan lagu xoojinayo cilmi baarista. Meelaha ay Puntland ku liidatay bay ahayd. Maanta waa mahad Ilaahay in bahda waxbarashadu ay u soo jeedo inay xoojiso cilmi baarista. Researchkaas wuxuu dadku la shaqayn lahaa waa ininka macadka Sidra, ininka dadkan jaamacadaha halka fadhiya, oo runtii jaamacaduhu doorka ugu weyn oo cilmi baarista dalka waxa qaata. Waxay nii weydiinaya su-aalahaas waa jaamacadaha.
Markii uu soo gabagaboobay tababarku ayaa macalimiintii tababarka ka qaybgelayay waxay socdaal ku tageen qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.